Yowm Cashuura aayadan waxay ka mid tahay, waxay ka tarjumaysaa dhacdo weyn. Walidaalika inaan intaan ka hadlin axaadiista ku soo aroortay fadligay leedahay, fadli gaar ay leedahay maalintaas yowma Cashuura in la soomo. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Abi Hurayra ayuu marka hore wuxuu noogu sheegay bilaha la soomo waxaa ugu fiican bishaan. Maxaa yeelay xadiiska Abi Hurayra wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalam, xadiis saxiix Muslim ku jira, afdalu siyaami bacda Ramadaan, bisha Ramadaan soon la soomo. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam soonka ugu fadli badan waxa waa shahrullahi almuxaram in la soomo. Bishaan oo kale in soonka la badiyo wey sunnada ah, isniinta dhihin, khamiista, ayaama beytka, waxa ka soomi karta bisha. Marka qaasiyadaas leedahay wax gaar ay u leedahay inuu yiri soon waxaa ugu fiican markii laga tago bisha Ramadaanka oo fardiga ah, kan la soomo bisha Muxaram oo la soomo. Wuxuu yiri afdal salaati bacda alfardna waxaa uu yiri salaatu fi jawfi lleyl, habeenka tan la tukado ayaa ah salaatu leylka. Ayagana sunankan kala tukana waxaa ka fadli badan tan salaatu leylka siduu sheegay. Hadday soonka bishaan ay ajir uu ajir badan yahay oo la yiri waa ka fadli badan yahay bilaha kale la soomo bishaan shahrullahi almuxaram, haddana waxaa soo baxday Cashuuraa inay leedahay arrin kaloo khaas u ah iyagana. Walidaalika xadiiska Ibn Cabaas nabiga alayhi saxiix Bukhaari ku jiro wuxuu leeyahay nabiga alayhi salatu wasalaam, ama Abi Qataada aan leeyahay, inuu leeyahay siyaamu yowma Cashuuraa, maalinka 10-ka ah oo Cashuuraa shahrulmuxaram in la soomo soonkeeda, wuxuu leeyahay axtasibu cala Allahi, ilaahay waxaan ka filaya uu leeyahay an yukafira sanata alatii qablaha, hal sano dembigeeda waa lasoo dhaafay in lagaa dhaqo. Idan qasaasiye shahrullahi almuxaram iyadoo ah haddana Caashuur ay ku leedahay. Sababtuu nabiga calayhi salaatu wasalaam u sooma oo leeyahay maalinkaasa la soomana maxay tahay oo Cashuura? Axaadiis kale noo sheegayso, xadiiska Ibn Cabaas wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalam, saxiix Bukhaari, qadima annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu yimid wadahel Madiina u yimid, fara'a alyahuuda tusuumu yowma Cashuura, wuxuu arkay yahuuda oo soomaysa maalinta 10-ka ee bishahr Muxaram ay soomaysa oo arkay. Markaasuu wuxuu ku yidhi maa haada, maxay tahay arrintan? Markaasi waxay ku yidhaaheen hada yowmu saalix, maalin wanaagsan waay, hada yowmun naja allahu nabiya bani Israa'iil, nabiga bani Israa'iil Muuse ula jeedaan oo maalinkuu Ilaahay subxana wa tacaala uu badbaadiyey weeye. Fasaamahu Muusa, Muuse ayaa soomay, ayaan kaga dayanayna yidhi Nebi Muuse. Maxaa yeelay shukru uu guulay maadaama uu Ilaahay ka guuleysiiyey. Maxaa yeelay Muuse Fircoon wuxuu sheegtay ilahnimo sheegtay. Fircoon wuxuu sheegtay inuu yidhaah wamaa urikum ilaa ma ara, waxa aniga arkaysaan. Istaqafa qawmuhu, ilah wuxuu leeyahay dadkiisu wuxuu ka dhigtay dadabaalo ka dhigtay oo iska raaco. Saas daraaddeed maanta inuu sacabtum uu ka dhigtay. Saas daraaddeed markii Ilaahay uu yidhi ay baxarka ay gaartay oo hortoodana ay gaartay, badda hortooda naqatay, gadaashoodana uu cadow u yimid, Fircoon ay ku faanayaan shirdima qaliiluunatan, dad yar aad tihiin, oo asxaabu Muusa naftigood ay baqeen, ay yidhaheen waqaala asxaabu Muusa inna lamudrakuun, waa nala soo haleel markay yidhaaheen, qaal wuxuu yidhi kallaa ina maciya rabbi.
Ma doonaysaa barashada Qur'aanka Kariimka, luqadda Carabiga iyo Ingiriisiga?
Irshaad Academy waxaa kugu diyaar ah
macallimiin rag iyo dumarba leh oo si heer sare kugu bari doona meel kastoo aad joogto.
Dal iyo dibadba, hab casri oo online ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah la xiriir nambarkan shaashada kaaga muuqda, sidoo kalena aad ka heli kartid description-ka muuqaalkan. Mahadsanid.
Muuse marka Ilaahay subxana waa ushii badda ku dhuftay, nicmaa dhacday, waa la qarqiyey Fircoon iyo junuudiisana Ilahay subxana watacaala waa qarqiyey, waa maashoobeen. Hadday saas dhaqata marka waxay leeyihiin reer bini Israa'iil, yuhuudda Madiina deganeed, waxay leeyihiin maalinkaas Ilaahay cadow ka badbaadiyey Nebi Muuse, annagana waa soomaynaa. Dalaalay leedahay marka arrintaa. Dalaalaadka waxaan rabaa inaan waxyar dul istaago dalaalaadka Cashuura loo soomaayo. Haddii sababta uu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, kow waxaa laga fahmayaa waxdadu, naxnu laa nufariqu bayna kullu man aamana billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi. Soo maahan aamana rasuul markay Ilaahay subxana wataala suurat al-Aakhir Baqara waxaan leen waxaan aaminsannahay laa nufariqu bayna axadin min rusulihi, kutubta Ilaahay iyo rusushiisna waa aaminsannahay. Walidaalika Nebi Muuse wuxuu u soomo, nabigu wuxuu noo amray anagana oo aan soonno. Kow waxaa kaloo laga fahmayaa caaqibatu bayaanu caaqibatu dhaalim. Mar kasta Cashuuraha soonaan waxaan xasuusinaya dadka dhaalimiinta ah, dadka jabaruudka ah, ama madax ha ahaadaan ama oday guri qaaba qabiil ha ahaado, war ninka kibir isbado sidii Fircoona kale maalin caaqibadiisa Ilahay haligi doonaa sidii Fircoon loo haligay. Muslimiintana way ku farxayaan. Maxaa yeelay Fircoon Waxa weeye ramsi wuxuu u yahay nin kastoo daaqi ah, ama xaakim ha ahaado, ama xataa nin guriga ka taliya ha ahaado, ama nin dowlad ha u taliya ha ahaado, ama boqor ha ahaado, Ilaahay kibiru keenay inuu kibru yiri dadka inuu yidhaaho dad waxaa tihiin iska doqomo ah, aniga waxaa arkaysaan. Marka dambe anaa rabbukum alaclaa u gaaray oo isweynaysiiyey, caaqibadeeda halkaasi ku dambeysay. Idan in lagu farxo nin daalim ahoo dhintay ayay waxay u tahay inay muslimiintana u soonto markay tiraa nicma, shukru nicma, ninkaas Ilaahay managa hor wareejiyey, haa, in la shukriyo marka oo la shukri karo. Walidaalika jabruudka ama ha xataa gaaladan islaamku dhaaranayso maalin kastana handadayso oo sida Fircoon camal annaga ah wax kastoo dhehayso terrorism dhahay, nihaayay leeyihiin, ha cabsanin, nihaayada Fircoon ku dhacday ayaa u dambayso. Marka annagana waan farxaynaa. Marka waxaan ka hadlaynaa sidoo kale khusuusiyata hadihi umma ay dalaal u tahay. Ummaddaana arkaysaan qaasiya leedahay, maadaama cumrigooda uu iska gaaban yahay, 70 iyo 80 ay u dhexeeyaan, camal yar ay qabtaan ayaa Ilaahay dembi dhaaf badan ku siiya. Walidaalika xadiiska wuxuu leeyahay ninka maalinta yooma Cashuura soomo, wuxuu leeyahay axtasibo sana hore dembigeedii ayaa laga dhaqayaa. Dunuubtiina waa fara badan taha. Marka camal yar ah hal maalin aa soontid, sanad dhan dembigeed lagaa dhaqo, waa qaasiya ummaddan leedahay, ummadaha kalema lahayn oo Ilaahay subxana wa tacala ummaddan wuxuu siiyey. Marka nabiga calayhi salatu salam xadiiska marka uu arko yidhi annagaa soomayno, Yuhuudda waxay is yidhaaheen khalaas idinkan lagu dayanaa, waxay waxa uu ku badbaaday annagana aan ku farxayno, haddana qaasiyaa leena ummaddeena, ummad muslimiinta inay ogaato qaasiya leedahay, gaalada layskama raaco, waxay rabaan lagama daba samaynayo. Saas daraaddeed wuxuu leeyahay hala khilaafo, hala soomo maalin ka horeyso soon 9-ka iyo ama 10-ka, hala soomo 9-ka, 10-ka iyo 11-ka, macnaha hal maalin halaga hormariyo 9-ka ama hal maalin halaga dabamariyo. Maxaa dhaca khilaafa lilyahuud wanasaara, si ay u dhihin annaga waxaa samaysan naga damaysan, inay diintan istiqlaaliya leedahay iyadana dalaalo kale u tahay, oo annaga inkastoo diinta mid wada aaminsannahay, laakiin qaasiya. Walidaalika halkaas waxay jawaab u tahay dadkaan dhahay diimaha dhan isku halaba, waxaa la isku darsanaa, hal ilaah la isla cabudaa, maya, qaasiyaa leenahay, dalaalay u tahay qaasiya inaan leenahay annaga oo ah waa khilaafeena, ayagana waa khilaafeena. Saasaa leeyahay. Waxaa leeyahay shaarbaha la ciiro, maxaa dhacay? Ayagaa shaarbaha deesto, garka waa daynayna, wahaakada. Waxaas maxay tahay? Inaan lahana shaksiya, inaan lahana shaksiya islaamiya, muslimka inuu lahaada la rabaa waxa uu isaga gaar uu leeyahay, maaha waxa uu dadka kale ku darsanayo maaha. Nacam, waxu ku darsanaynaa wixii wanaag ah waa la isku darsanaa, laakiin inay ku milanto taaniya la diidan yahay oo anaga dhan aan naqana iga camal oo waxay dhabaqsanaya la dhabaqsana, maya, anaga wiil waa ka duwanaa wanaagka dee wadan wanaag waa qaadayna, wanaagi la wado. Xilfu lfuduul, nabiga alayhi salatu salam wuxuu leeyahay walow duciitu mithluhu la ajabtuhu. Xilfu fuduul jaahiliya iska lahayd, laakiin dadaa lagu garminaya. Hadday rabaan in ummadaha insaanka la badbaadiyo, bii'ada la ilaaliyo, diyaara u dhahan, anaga ma diidan islaam ana, laakiin markasta shakhsiyadeena waa leenahay, dalaalo kale u leedahay. Walidaalika hal maalina soonkii oo maalinta Cashuura la farxay oo Ilaahay cadow laayay oo ninka daaqiga ahaa oo Ilaahay ummadda ka qabtay oo lagu shukriyay, Ilaahay loo soomay, anaga waxaa leeyahay dembigana waa laga qaafsano haye, laakiin waxaa leeyahay gaalada ha kaga dayna arrintaas itibaac. Walidaalika dad badana isku dhiiba dadkii khaasatan Yurub, wuxuu ku leeyahay wax islaamtay Ilaah la isla aaminsan yahay, waa khusuusiya laan diinteena waxay leedahay qasaasiyay leedahay, ma rabno cadowga kuma nihi, dagaal kuma nihi, laakiin qaasiyadeena inaa ilaalsato, qofka qaasiyadiisa inuu ilaalsado aa la doonaya. Nacam, waxay daliil u tahay sidoo kale mas'alada kale oo idan waxay tahay nabdu lbidac. Maxaa yeelay diintan bidac maaha. Qolo shiicaha waxay kusoo darsatay Cashuura waxaan diin ahayn ay kusoo darsaday. Maalinkaas Xuseina la dilay, Karbala waa la lugeynaa, dhiigaa la iska keenaa, digiraa la cunaa, waxa waa la kuulo indha kuulanaa. Laa laa laa, diinteenna bidac ma laha. Maxaa yeelay asxaabta waxay noo sameeyeen ma aha midaasa. Haddii aan kusoo tego marka hadday ay marka maalin kastoo Cashuura sanad kastoo noo soo marana waa farxaynaa, ninka dhaalimka ahowna ku cibaaro qaado, saasaa loo haligay. War ninka uu moodayo kursi inuu ku dhagow oo dad inuu xukumow, Fircoon uu ka weynaayo la xasuusina, waa loo soomuha inaa ogaatid wey. Marka beri markaa dhimatay yaa lagugu farxin adig sidii Fircoon oo kale, Ilahay kaas mana dhaafiye yaa lagu dhihin. Nacam, masaladaas markaa kaga soo tago, masalada kale oo fiqiga ku jirta, axkaamta ku jirta, waxay tahay maalinta yoom Cashuuraa haddii la yidhi hala khilaafo, waxaa la rabaa in laba xaalaad afar waa ka bannaan tahay. Cashuuraa kaligeed inaad soonto waa kuu bannaan tahay. Cashuuraa kaligeed inaad soonto, horta soonkaas waajib maaha, laakiin sunno ajir leh waa. Walidaalika dembi baa la isku dhaafaa. Nin dhahayo aniga maalintaas ma soomaayey, maxaa yeelay dembi marra in laga dhaq nin dhahayo ma jiro.
Dadka dhan dembiga naga batay, inaas dembiga naga dhaqaan rabnaa. Laakiin maalinkaas keliya ma soomi kartaa? Waa soomi kartaa, laa baas. Maxaa dad waxaa jira, dadka isku mid maaha. Waxaa jira qof xanuunsan, qof aan 2 beri aan soomi karnaa jira, dad waxaan soomi karnaa jira 3 beri aan soomi karin. Halkaas maalin oo Ilaahay dembigu dhaafayo, maxaa maalinta ay kusoo aroortay dembiga la dhaafayo waa maalinka 10-ka wey. Marka 9-ka iyo 11-ka waa khilaaf, sababay ku timid taas. Laakiin asalka oo ajarka dembi lagu dhaafayo sanadka tobanaadka in la soomo, maalinka 10-ka in la soomo wey. Maalinkaas 10-ka ah ayaa asala. Marka qofkii rabo dhahay wallahi ani waa shaqeeya, duruufteyda badan, ma soomi kari, waa jiranahay, kaasaa waxaa leeyahay maalin 10 kaliya soon, soonka waa ku ansaxday, ajirka insha Allah oo dembi dhaafka waa helaysaa. Ninkii soomi kara marka waxaa u wanaagsan laba xaalo u bannaan tahay: inuu 9-ka soomo iyo 10-ka, maalinta 9-ka Cashuura Muxaram ay tahay, iyo inuu soomo maalinkii 10-ka waa u bannaan tahay. Ama inuu soomo 9-ka iska nasto, hadduu program iyo waxba leeyahay iyo qorshe leeyahay, inuu 10-ka iyo 11-ka oo soomona u bannaan tahay, taasna u bannaan tahay. Imaam Axmed iyo keyrkiis waxaa laga soo wariyey haddaa saddexda soontida kuu bannaan tahay laftigeeda. Maxaa dhacay? Mararka qaarkood saddexda waxay ku fiican tahay taariikhda la isku qaldaa. Maanta 9 waay, may beri shalay 9 tahay, beri ee 9 noqonaysa, may maanta 10, may beri. Marka ninka saddexda soomo maba gafayo maalinta Cashuura, 9-kii, 10-ka, 11-ka intaas ma ka bixi karta, khilaafka intaas ma ka bixi karo. Ama maalinta 11-ka 10 la dhihi karaa, ama maalinta 10-ka 10 la dhihi karaa, ama maalinta 9-ka waxa la dhihi karaa 10, intaas ma ka bixi karto. Marka saddex inoo soomo qofka safe u tahay, saasaa la jeeda ninka soomi karo. Ayib, dadaa soomaya wuxuu kuleeyahay aniga waaba soomaya maalinkaas si ama 10-kan u helabo oo cashuurahaas aan u helo, soonka waa sooma aniga soom maalinta soo ma dhihin Nabiga alayhi salatu salaam, ma dhihin axabu siyaami bacda shahr bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram wey. Soon waxaa ugu fadli badan soon. Nacam, waa soomi kartaa Muxaram, shahr waxay ku tahay shahrka soonka ka mid tahay, waa bilaha la soomo wey oo soonka uu yiri Nabiga alayhi salatu salaam uga fadli badan. Haddaa soomaysa, haddaa rabto Muxaram dhan soon, adiga ku taalla. Nacam, taasna iyadana xukunkeeda masalada kale wey. Masalada kale oo aan kusoo khatimaya waxay tahay walidalika madhabkaas Imaam Axmed Isxaaq iyo Imaam Shaafici bacd ayaa laga soo wariyay o dhahay saddexda beri si loo helaa, wa khusuusan anaga hadda khilaafaadkeena waa bataba, 9-ka may 8 waa may bishii 1-da Sabti ahayd, may Sacuudi lagama arkay, hebela laga arkay, waa lagu wareeray. Marka qofki inuu seef iska qaato markasta wax fiican ayay u tahay. Nabiga alayhi salaatu salaam idan wuxuu noo sheegayaa, ummadiisa barayaa dalaalaadka weli ku jiraaya. Haddaan wax kusii daro, wuxuu noo sheegayaa in qofka markay wax fiican ay dhacaan in la samaysan karo, in Ilaahay lagu shukri karo, nicma shukra, shukru nicma. Qofka inuu Ilaahay u sujuudo markay wax helo, awlaad markuu kusoo kordho, markuu dhar fiican helo, markuu maal helo, inuu la shukri karo. Sidoo kale markuu cadow ka badbaado Ilahay nagu qofaa operation lagu sameeya, operationka kasoo baxay, inuu Ilaahay ku shukri waa fiican tahay. Marka waxyaabahaas oo kale iyadana badan nin kastoo dhaalim Ilahay inuu xaqa tuso oo soo laabto, khaasatan Soomaaliya inay ka faa'iideystaan haddii la leeyahay dembiga horaan la cafinaya, inay isjeclaadaan oo walaaltinimada ay soo celiyaan oo ninka ninka kale ugu tanaasulo oo ay isku tanaasulaan.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
Ma doonaysaa barashada Qur'aanka Kariimka, luqadda Carabiga iyo Ingiriisiga?
Irshaad Academy waxaa kugu diyaar ah
Macallimiin rag iyo dumarba leh oo si heer sare kugu bari doona meel kastoo aad joogto.
dal iyo dibadba, hab casri oo online ah. Wixii faahfaahin dheeraad ah la xiriir nambarkan shaashada kaaga muuqda. Sidoo kalena aad ka heli kartid description-ka muuqaalkan. Mahadsanid.